Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo afka furtay, isagoo sheegay dowlado waaweyn inay markaa aanay doonayn in heshiis laga gaaro arrinta Bariga Dhexe. Haddaba durbaba warbaahinta iyo falanqeeyayaasha ayaa waxay fasirayaan dowladaha uu ula jeedo ra-iisul wasaaraha Bakistan. Dhanka kale, wuxuu sidoo kale ra-isul wasaaruhu ammaan u jeediyey qaar ka mid a dowladaha gobolka Bariga Dhexe oo u sheegay inay kaalin ka qaateen heshiiska. Hogaamiyaha Xisbullah oo soo hadlay ayaa wuxuu sheegay waxa ay iyagu samayn doonaan mustaqbalka dhow haddii ciidanka Israa'iil ay ku adkaystaan inay sii joogaan gudaha Lubnaan. Qaramada Midoobay ayaa bilowday inay ka shaqayso sidii loo daabuli lahaa dad ku dhow 11,000 oo qof oo badmaaxiina oo maraakiib muddo ku go'doonsanayd marinbiyoodka Hormus halkaa laga soo daadguraynayo. Haddaba wararkaas ayaynu caawa kusoo qaadanaynaa barnaamij kugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkeenna habeennimo, waa habeennimo Talaadaha Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna waa 23-ka bisha lixaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn, annagoo idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan. Haddaba intaynaan barnaamijka gelin, maanta waxay ahayd maalinimo Talaado ah. Kanaalkeenna Qisooyinka Nadaara 2 ee YouTube-ka oo aan soo gelino qisada Talaadada iyo Jimcaha, qisooyin aada u xiiso badan ayaynu maanta soo gelinay, qiso aada cajiib u ah. Haddaba dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay kala socon doonaan. Haddaba aynu usoo noqono barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa wuxuu ka hadlay dowlado inay jiraan aan ogolayn heshiiska muddada ay ka shaqaynayeen Iiraan iyo Maraykan dhex maray. Dhanka kalena wuxuu ammaanay dowlado isla gobolka ah oo kaalin weyn ka qaatay heshiiskan oo ay dhab ka ahayd in heshiis la gaaro. Haddaba durbaba markii uu ka hadlay arrintaas, dowladihii heshiiska kaalinta ka qaatay wuu magacaabay, halka kuwa kale uu daboolay magacooda. Laakiin falanqeeyayaasha iyo dadka iyagu wax ka baaraandaga arrimahan Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan waxaa dhici karta inuu ula jeedo dowladahaas. Haddaba marka waa arki doonaa ra-iisul wasaare Qatar, Sacuudiga, Turkiga iyo Masar. Wuxuu yidhi nimankaasu kaalin weyn ay qaateen nabadda iyo in markaa la gaaro. Qolo gobolka ah waxaa jirta ka hadlaysaba gantaalaha balastiga Iiraan iyo hadda carqalad ku wada heshiiska inay wax carqaladeeyaan. Iyo marka dadka wax falanqeynaya waxayna labuu ka ula jeedaa: Israa'iil oo caddaysatayba mowqifkeeda inay kasoo horjeedo heshiiskan, iyo qolo halkan iyo halkan wuxuuda qarsanaya laakiin kor lagala socdo, Imaaraad la yidhaahdo. Ayaa marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya ayuu ninkan ku durayaa dowladaha gobolka ee iyagu diidan heshiiska. Qoladaas waayuu leeyahay, qoladanna way nagala shaqeeyeen, labadan dowladood ee maaragtay Khaliijka ku jira ee Qatar iyo Sacuudiga iyo dowladahan kale ee Turkiga iyo Masar. Intaas uu u mahad celiyey. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay hogaamiyaha Xisbullah ayaa maanta kelmad jeediya, hadal uu jeediyey. Hadalkiisa uu jeediyo maalinta Cashuuraa, khudbad uu ugu talagalay ayuu jeediyey. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay meeshan waddo aan ahayn inaad iskaga baxdaan dhulkeenna ma idiin furna Israa'iil haddaad tihiin. Meel kasta taga, Washington heshiis ku galna iyo ammaan iyo war. Wuxuu dhahay tallaabo dhulkeena haddaa ku jirtaan waa idinla dhacaynaa baash. Nabad haddii meeshaan laga rabo, nimankan dhulkan ha nooga baxeen, dhulkooda ha tageen. Ciidankan Lubnaan ee dowladdan annagaa maaragtay heshiis soo galna leen, xuduudka ha xereen, xuduudka ha xereen, xalaa la helaa markaas. Laakiin inta nimankanu ay gudaha rabaan inay ku gorgortamaan Lubnaan iyagoo jooga, wallay ka tahan ishooyanayn. Hadda annagu xabad joojinta waa ilaalinaynaa, laakiin xabad joojinta waxaa muhiim ah inay nimankanu meeshan ka tagaan.
Insixaab aa la rabaa, waddo kaleoo idiin bannaan male, waa inaad baxdaan. Haddaba markaan idin tuso hogaamiyaha Xisbullah, wadaadka la yidhaahdo Naciim Qaasim, wuxuu yidhi: "Khiyaar aan ahayn hortiin ma yaallo Israa'iiley inaad ka baxdaan Lubnaan maahane. Doorasho kale oo idiin bannaan ma jirtuu leeyahay inaad isaga baxdaan Lubnaan maahane." Xogayaha guud ee Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa maantoo Talaadaha wuxuu sheegay in Israa'iil ay tahay inay isaga baxdo si dhammaystiran dhulka Lubnaan, iyadoo weliba jadwal zamani ah la samaynayo, waqti xadidan, maalin heblaayo, maalin heblaayo waa ka dhammaanaynaa, iyadoo halkaa ay ogol yihiin Xisbullah in la geeyo ciidanka militariga xuduudda, in la geeyo Lubnaan oo markaa halkaa ay joogaan. Qaasim waxa uu jeedinayay kelimadiisa ku aadaneyd xuska habeenka Cashuuraa, waxaana uu sheegay in hadda xabad joojina ay tixgelinayaan oo ay jirto, laakiin waxaa waajib ah inay nimankanu halkaa ka baxaan. Waay marka wuxuu leeyahay ninkanu markaa sheekadaasu marka halkaasay joogtaa, dalkeena nooga bax. Haddaad joogtaan meeshaan xabad joojina ma jirayso, dee nin gurigiisaa ku jirtaa, ma kaa yeelaynuu leey halkaas. Marka waa hadalka caawa uu jeediyey ninka la yidhaahdo Naciim Qaasim. Dhanka kale, Qaramada Midoobay waxay sheegtay 11,000 badmaaxiyiina oo maraakiib ku kor go'doonsan oo dhibaato ku haysata badda dusheeda, oo qaar xanuunsan yihiin oo meelay maraan ay waayeen, in hadda ay bilowday Qaramada Midoobay, maadaama heshiis dhacay, in dadkaa lasoo daabulo badmaaxiyiinta ah oo maraakiibta la socda. 11,000 oo qof